إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib alxusuul wa tartiib alxaqaa'iq. Ma soo gaarna halkaas? Wa tartiibu alxaqaa'iq, xaqiiqooyinka kala tartiibintooda cinda tacaarudi markay iska hor yimaadaan agtooda, kamaa yeli, sidan soo socota weeyaan. Waxa weeyaan halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo maadaama xaqaa'iqdii saddex ay tahay: xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Saddexdan xaqiiqo sida loo kala hormarinaa. Haddii lafdi uu soo arooro, lafdigaasna uu leeyahay xaqiiqa sharciya, xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa curfiya, kaa lagu xambaaraa, kaa lagu xambaaraa lafdi sidaasu markuu soo arooro. Sidaas weeyaan baabkan, macnaha ciwaankan yarka waa sidaas, baab maahane. Wa tartiibu alxaqaa'iq, xaqiiqooyinka kala tartiibintooda cinda tacaarudi, iska horimaadka agtooda, kamaa yeli, sida soo socota weeye. Alawal fii kalaami shaaric. Waxaa la fiirinaa horta xaqaa'iqdaanu meeshay ku jirto, kalaamkay ku jirto. Hadday ku jirto kalaamu shaaric waa xugun gaara, hadday ku jirto kalaamulaadamiyiinna waa xugun kale. Saasaa loo kala duwa. Marka ugu horrayda kalaamu shaarica la hormarina. Fii kalaami shaaric, alawal fii kalaami shaaric ayuu ahaaday. Tuqadamu waa la hormarinaa. Alawal ay alamru alawal fii kalaami shaaric. Taqadama waxaa tuqadamu waa la hormarinaa alxaqiiqatu xaqiiqada, xaqiiqada asharciyatu sharciga loo nisbeeyey. Uma alxaqiiqatu xaqiiqadiya la hormarinaa, xaqiiqada alcurfiyatu curfiga loo nisbeeyey, curfiyada almawjuudatu ee jirtay fii zamaani nebiy, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalama. Uma alxaqiiqatu xaqiiqadiyaa lagu xijinaa, xaqiiqada alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey. Marka ugu horayda haddii kalaamu shaaric lafdigu ku soo arooro, saddexdii xaqiiqana uu leeyahay, xaqiiqa sharciya waa leeyahay, xaqiiqa curfiyana waa leeyahay, xaqiiqa luqawiyana waa leeyahay, waxaa koow loo hormarina lafdigan lagu xambaaraa hadduuba xaqiiqo sharciya yahay, sharcina ku soo arooray, sharcigaa lagu xambaaraa. Masaladaas waa masaladii mithaalkeeda aan soo marnay, tawada'uu mimaa masat innaar, waa nagii soo marnay. Waxa weeyaan wuduu'a xaqiiqa sharciyuu leeyahay oo afartii xubnood in la mayro maca niya. Wuxuu kaloo leeyahay xaqiiqa luqawiya oo ah nadaafa, curfi ma leh isagu. Marka waxaa loo hormariyey sharcigii, ayadaana laga hormariyey nadaafadii, maadaama ay sharcigii ku soo arooreen. Masalada labaad waxay tahay haddii haddana xaqiiqa curfiya uu leeyahay lafdigaanu, oo mid luqawiyana waa leeyahay, mid sharciyana waa leeyahay, mid oo waxa weyn curfiyana waa leeyahay, markaas sharciga loo hormarina. Hadduusan xaqiiqa sharciya lahayn laakiin uu leeyahay xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa luqawiya, xaqiiqada curfiyada la hormarina. Xaqiiqa sharciya ma leh lafdigaanu, oo sharcigu wax uu ku tilmaamo uu yidhi sidaasaa la yidhaahdaa ma laha, sharcigiiinu ku soo arooray lafdigaanu. Ma kii luqada lagu xambaara mise waxaa lagu xambaaraa kii waxa weyn curfiga? Kii curfiga ayaa lagu xambaara oo laakiin curfigaas waa inuu ahaa curfi waqtigii waxyigu degaye nabigu joogay mushaac ahaaye la yiqiin, curfigii la yiqiinay. Curfiga ka dambeeya ma dabdismi karo xoogaa, laakiin curfigii waqtigii sharcigu degaayey jiray waa curfi xoogaa dabdismi kara oo la koobi karo. Marka kaas weeye curfiga laga hadla. Alawal fii kalaami shaaric ayuu ahaaday. Tuqadamu waa la hormarinaa alxaqiiqatu xaqiiqada, xaqiiqada asharciyatu sharciga loo nisbeeyey. Uma alxaqiiqatu xaqiiqadiyaa la hormarinaa, xaqiiqada alcurfiyatu curfi loo nisbeeyey, curfiyadii almawjuudatu jirtay fii zamaani nabiy, waqtigii nabiga sala allahu calay wasalam. Uma alxaqiiqatu xaqiiqadiyaa la hormarinaa, xaqiiqadii alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey. Wa taqadama waa noo soo hormaray mihaalu taqdiimi alxaqiiqa, xaqiiqadii horumarinteeda mihaalkeeda, xaqiiqadii asharciyati sharciga loo nisbeeyey cala aluqawiyati laga hormariyo. Waxa weeyaan lafdigan sharcigiiuu ku soo arooray, xaqiiqo sharciyaana waa leeyahay, xaqiiqo luqawiyaana waa leeyahay, midda sharcigaa la hormarina. Waxay ahayd tawada'uu mimaa masat innaar. Xaqiiqa curfiya ma laha wudu'u, Laakiin xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa luqawiyu leeyahay, midda sharcigaha la hormarina. Wataqadama waa soo hormaray mihaalu taqdiimi alxaqiiqa, xaqiiqada horumarinteeda tusaalaheedii iyo mihaalkeedii, xaqiiqada asharciyati sharciga loo nisbeeyey, cala aluqawiyati midii luqawiyada ahayd laga hormariyo. Wa mihaalu taqdiimi alxaqiiqa, xaqiiqada horumarinteeda mihaalkeedii, xaqiiqadii alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey, cala aluqawiyati tii luqada loo nisbeeyey laga hormariyo, qowlu Abi Saciidin weeye. Tan mihaalkan wuxuu yahay lafdi sharciyaa soo arooray, lafdigaa sharciga ku soo arooray xaqiiqa sharciya ma leh, oo sharcigu ma dhihin shayga sidaasa, sharciga islaamka saasaa lagu yidhaahdaa. Xaqiiqa wuxuu leeyahay curfiya iyo xaqiiqa luqawiya, kaa la hormarinaa marka hadduu labadaas leeyahay. Curfiyadu hadday tahay curfiyadii mawjuudada ahayd zaman nabiyi sala allahu calay wasalam, ayadaa la hormarina, luqadana ayadaa laga hormarina. Wa mihaalu taqdiimi alxaqiiqa, xaqiiqadii horumarinteeda mihaalkeeda, xaqiiqadii alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey, cala aluqawiyati tii luqada loo nisbeeyey laga hormariyo, qowlu Abi Saciidin, Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qowlkii uu yidhi weeye, fii sadaqati alfitri, sakaatulfitriga uu ka yidhi, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nucdiihaa kuwa bixiya sakaatulfitriga fii zamani nebiyi, waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalama, saacan hal saacan bixi jirnay, saacaasoo min dacaamin dacaam ah, maxalushaadku halkaas, min dacaamin oo dacaam ah, aw saacan saac ayaan bixi jirnay, saacaasoo min shaciirin heed ah, aw saacan saacaan bixi jirnay, saacaasoo min aqitin caano la qallajiyey ah, aw saacan saac ayaan bixi jirnay, saacaasoo min zabiibin zabiib ah. Maxalushaahidku waxa weeye waa kana. Fa qowluhu waxa weyn Abi Saciidin Alkhudriy qowlkiisa uu yidhi saacan min dacaamin, saac oo waxa weeyaan dacaam ah. Dacaam yuriidu Abi Saciidin wuxuu ula jeedaa bihi lafdigaas oo dacaamka ah albura, burkii ula jeedaa. Maxaa yeelay marka lafdigan fiiri, dacaam sharcigu magacaas dacaam la yidhaahdo uma dejin waxa weeyaan macno khaas ah oo macnihii hore loo yiqiin ka duwan, oo sharcigu ma jiro macno uu yidhi dacaam sharciga waxaasaa lagu yidhaahdaa, ma jiro. Lafdi dacaama soo arooray, sharciguna wax uu u dejiyey oo uu yidhi dacaam haddii sharcigaad ku aragtaan waa saas, ma jiro. Wuxuu leeyahay marka dacaam xaqiiqa luqawiya waa kullu maa yu'kal ow yushrab, xataa biyaha la cabo waa la yidhahdaa dacaam luqada carabiga. Soo uma jeedid? Waxa weeyaan cabitaankana waa la yidhaahdaa, cuntadana waa la yidhahdaa, cuntadaana u qaaliba xagga curfiga. Laakiin wakhtigii waxyiga uu degayo nabigu joogay magaalada Madiina, dacaam hadday yidhahdaan wax aan qamardiyahayn ulama jeedo. Saasuu ahaa curfiga haalibka, kaasuu ahaa. Waxaa la leeyahay marka kaa la hormarina, ma waxaa la hormarina macnihii xaqiiqiga ah luqawiga ahaa, oo waxaa la leeyahay dacaaman saac cunta miyaa la leeyahay, mase waxaa la leeyahay macnihii curfiga ahaa oo markaas loo yiqiinay dacaam? Waxaa markaan loola jeedaa macnihii curfiga ahaa, isagaa la hormarina, isagaa la hormarina. Marka wuxuu ula jeedaa waxa weeyaan waa burkii ula jeedaa. Maxaa yeelay lianna lafdata dacaam, dacaam lafdiga ah, kaanad waxay ahayd tustacmalu mid la isticmaalo lafdadaasu fii zamaani nebiyi, waqtigii nabiga la isticmaali jiray sala allahu calayh wasalama, filburi burkaa loo isticmaali jiray cinda alidlaaqi, idlaaqa agtiisa, marka kelmaddaas la sii daayo la idlaaqo oon wax lagu qaydin. Xataa intii la isticmaali jiray idaa qiila haddii la yidhaah idhab tag ilaa suuqi acaam, suuqa dacaamka tag, fuhima waxaa laga fahmaa minhu min alqowli qowlkaas suuqulburi, suuqii burka bisa laga fahmaa. Hadii la yidhaha ord suuqa dacaamka aad, suuqulburi bisa laga fahmaayo, saasa laga. Marka waxa weeyaan curfiga shaa'ica ahaa ee loo yiqiinay dacaam waqtigaas wuxuu ahaa alburu. Idan xadiidka marka waxaa lagu xambaaraa waxa weeyaan macnihii curfiga ahaa, weliba qariinana waa la socotaa, sababtoo ah haddii loola jeedi lahaa dacaamka cunto idil ma suubadeen cadafka ka dambeeya oo ah oo awda lagula cadfay. Weliba fiiri, kunaa nucdiihaa fii zamani nabiyi sala allahu calay wasalam saacan min dacaamin, saac oo cunta haddaad tidhaa fiiri, ow saacan min shaciirin kama daba mari karto. Maxaa yeele shaciirku wuxuu ka mid yahay cuntadii. Saac cuntaahan bixi jirnay ama mid heedahan bixi jirnay, marka ma isqaba karayo oo awda tanwiica ma aqbalaydo, sababtoo ah haddii midka hore cunto lagu fasiro shaciirku cuntadiiu ka mid yahay.
Cuntadiiu ka mid yahay. Marka awdan taqsiimka faa'iidaynayda waxay suubanaa kartaa markii dacaamka lagu fasiro bur. Marka waa noocaas. Faxtamala lafdu, lafdigan wuxuu ixtimaalo aqbali karaa alxaqiiqata xaqiiqadii, xaqiiqadii alcurfiyata curfiga loo nisbeeyey, wa hiya xaqiiqadaas alburu waa bur. Wuxuu kaloo ixtimaali karaa walxaqiiqata xaqiiqadii, xaqiiqada alluqawiyata luqada loo nisbeeyey, wa hiya xaqiiqada luqawiyada maa shay wey yu'kalu la cuno ow yushrabu ama la cabo, wax kastoo la cuno ama la cabo ah xaqiiqada luqawiga ah. Fa yunazalu waa la dejinaa lafdadan marka, fa yunazalu waa la dejinaa lafdigan cala alxaqiiqati xaqiiqadiyaa lagu dejinaa, xaqiiqadii alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey, oo waxay bixi jireen waa saac qamardi ah ama saac heed ah ama saac ana la qallajiyey ah ama saac sabiib ah, kaasuu ah waxay bixi jireen. Athaani fii kalaami alaadamiyiina, lafdigii wuxuu ku soo arooray maahan sharcigii dhexdiisa, kalaamulaadamiyiinu ku dhex jira. Maxaa isaa loo kala hormarinaa? Kalaamkaas caadiga dadkaas caadigaa ku hadleen waxaa la fiirinaa kalaamulaadamiyiin xaqiiqa marka sharciya ah horta mar walba ugu horaynayda. Hadduu lafdigaanu leeyahay xaqiiqo sharciye ah, ayadaa mar walba la hormarina. Oo sharcigu lafdi uu xugun siiyey haddii uu ku hadlo qofkan banu aadanka, lafdigaas isagaasaa loo isticmaala. Waa mid, waa kow. Xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa curfiyana waa leeyahy, xaqiiqa luqawiye iyo xaqiiqa curfiyana waa leeyahy. Xaqiiqada luqawiyada ha la fiirina. Xaqiiqada luqawiyada mid hadda la isticmaalo miya mase waa mid mahjuuraho laga tegey aa la leeyahy. Hadday tahay mid hadda la isticmaalo oo xaqiiqa luqawiyahu hadda la isticmaalo ay tahay, xaqiiqada luqawiyadaa la hormarinaa, sharcigaa loo hormarinaa, xaqiiqada luqawiyada lagu xijina, curfiyada loo dabamarina. Waa goorma? Waa marka waxa weeyaan macno la isticmaalo uu xaqiiqada luqawiyada. Laakiin haddii xaqiiqada luqawiyada ay tahay mahjuura mansiyan, hadday tahay shay laga haajiro waa hore la halmaamay oon la isticmaalinba, waa la og yahay lafdigan xaqiiqa luqawiya inuu leeyahay, laakiin xaqiiqa hadda la isticmaalo ma ahan, khalaas markaas waxaa la hormarinaa xaqiiqada curfiyada, sharcigaa loo hormarinaa. Haddaysan xaqiiqa sharciya lahayn lafdiganuna waxa weyan curfiyada la hormarina, luqawiyada waa laga tegay, maxaa waa shay mahjuur. Marka qofkaanu maadaama uu hadlayey macno laga tegey inuusan ku hadlayn waa la fahma, ilaa dad inuu wax fahamsiiyu raba. Sida banu aadanka markuu hadlayo wuxuu u hadlaa dad qofkan kaa soo horjeeda ha ku fahmo. Marka macnaha marka wuxuu adeegsanaa lafdiga macnaha dadku ku fahmi karaan u adeegsana, macnaha dadku u fahmi karaan uu lafdiga u adeegsana. Macno laga tegey oo aan la fahmayn haalib maahan inuu adeegsado. Hadduu adeegsadana waa inuu ku daraa qariino iyo calaamad lagu fahmi karo, ilaa wuxuu qofku u hadlaa dadku waa ku fahmeen. Marka sidaasaan leenahay. Athaani fii kalaami alaadamiyiina, aadamiyiinta kalaamkooda dhexdoodu ahaaday, alladii kalaamka yataratabu uu ka dhalanaa calayhi korkiisa xukmun xugun, xukunkoo sharciyun sharci loo nisbeeyey. Hadduu kalaamulaadamiyiin yahay xukun sharcigana uu ka dhalanaa, sida nadarkii oo kale, sida qasamkii oo kale, waa dhaartay ama waa nadray, xukun sharciyaha ka dhalana. Tuqadamu waxaa la hormarinaa alxaqiiqatu xaqiiqadii, xaqiiqadii asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, ayadaasaa la hormarina, ayadaasa la hormarina, wax kale laga yeeli maayo. Uma luqawiya, kadib luqawiyada ku xigta. Oo haddii waxa weeyaan maalan ninkii uu dalaaq ku hadlo, xaaskiisuu la hadlahay, markaasuu wuxuu dallaqtu uu adeegsaday, markaasaa la yidhi war xayt waxaad ku hadashay, markaasuu yidhi maya xarigan kaa furan ula jeeday. Waxaa la leeyahay dalaaq wuxuu leeyahay xaqiiqa sharciya, wax kalena lama aqbalayo, wax kale lama aqbalayo, lama aqbalayo. Mar hadduu xaqiiqa sharciya leeyahay, xaqiiqada sharciyadaa lagu xambaara, lagana leexleexama, mana laga yeelayo wax kale. Waa noocaas. Uma luqawiya, hadduusan xaqiiqa sharciya lahayn luqawiyadaa la hormarinaa. Uma alcurfiya, curfiyada la hormarinaa, aa lagu xijina, ayadaa u dambayda. Uma alcurfiya, haddana curfiyada lagu xijina. Wa inamaa wax kale maxaa dib loogu dhigay curfiyada? Wa inamaa wax kale maahan, ukhira dibaa loo dhigay alcurfu curfiga hunaa halkan oo kalaamu aadamiyiinka dibaa loo dhigay, caniluqati luqadiya dib looga dhigay, li'annahu curfigu laa yandabidu ma dabdismo. Xoogaa curfiga dadka isqilkhilaafa, waxaa dhacda gobolkan in lafdigan si looga yaqaan, gobolkan si kale looga yaqaan, gobolkan si kale looga yaqaan. Xoogaa curfiyada dabdigeeda adag, dabdigeeda adag.
Marka ma dabdismato, shay la koobi karo ma ahan. Wa minhu min ata'khiiri dibdhigaasuu ka mid ahaaday. Wa minhu min ata'khiiri dibdhigaas la dibdhigaayuu ka mid ahaaday qowlulfuqahaa, fuqahada qowlkooda ay yidhaahdaan ka qaacida ahaan, maa laysa lahu daabitun, waxaan daabit ku lahayn fi sharci walaa fi luqati, luqadana aan ku lahayn, yurjacu fiihi waxaa loogu laabtaa ila alcurfi, curfiga. Qaacidadaasay sameeyeen. Shaygaanu hadduu sharciga daabit ku leeyahay, sharcigiyaa lagu xambaaraa, war male. Hadduu luqada daabit ku leeyahay, luqadaa la isticmaalaa. Hadduusan labadaas daabit ku lahayn, curfiga loola laabana, curfiga ayaa loola laabana, curfiga loola laabana. Wadaalika kaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi curfi shaaric, shaarica curfigiisa khilaafkeeda. Fa innahu curfiga shaarica oo waqtigii nabigu joogay ah mundabitun waa mid dabdisan oo koobanoo la qaban karo. Walihaadaa sidaas daraaddeed yuqadamu waa la hormariyaa curfiga shaarica cala alxaqiiqati luqawiya. Waa nagii soo marnay, waa laga hormariyaa asaga. Walihaadaa sidaas daraaddeed yuqadamu waa la hormariyaa cala alxaqiiqati luqawiya, xaqiiqada luqawiyada waa laga hormariyaa. Wa qaala bacdu alfuqahaa, waa kana masaladii fiiri. Marka la hormarinayo luqawiyada macnaha ah waa markii macnaha luqawiga ah uusan ahayn macno mahjuuroo laga tegey, waa markuusan ahayn. Halkaanuu ku sheega fiiri. Ee haddii uu yahay macnihii luqawiga ahaa macno mahjuuroo laga tegey, waxa weeyaan ma la hormarinaye, waxaa la hormarinaa curfiga. Waa kana. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahada gabolkoodu waxay yidhaahdeen in hujirad haddii laga hijroodo alxaqiiqatu xaqiiqada, xaqiiqada alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey, oo wasaarad ay noqoto nasyan shay la halmaamo, mansiyan oo dhab ahaanba la halmaamayba, nasyan shay in la halmaamo ehel u ah, mansiyan xaqiiq ahaanna laba halmaamayba, ficlan waaba dhacda, waaba la halmaamay. Qudima markaas waxaa la hormarinaa alcurfu curfiga, curfigaa la hormarina. Shaygaanu xaqiiqa luqawiya waa lahaa, laakiin shay mahjuuroo laga tegey wey xaqiiqadaas. Khalaas, sharciga hadduu xaqiiqa ku leeyahay, xaqiiqada sharcigaha loo isticmaala. Hadduusan ku lahaynna, xaqiiqada curfiyadaha lagu xijina, oo xaqiiqada luqawiyadaha mahjuurada iyo waxa weyn curfiga la hormarina. Wa qaala bacdu alfuqahaa, fuqahada gabolkoodu waxay yidhaahdeen in hujirad haddii laga hijroodo alxaqiiqatu xaqiiqada, xaqiiqada alluqawiyatu luqada loo nisbeeyey, oo wasaarad xaqiiqadii luqawiyadahayd ay noqoto nasyan shay la halmaamo, mansiyan oo laba halmaamo, ficlan ay dhacdayba in la halmaamay. Shaygaanu in la halmaamuu manaas waxa wey u yahay ehel, waana la halmaamay, ficlan waaba dhacday. Qudima waxaa la hormarinaa alcurfu curfiga. Wain kaanad hadday ahaato, macna low ha ka dhigin, wain kaanad hadday ahaato hiya xaqiiqadii luqawiyada aheed tustacmalu mid la isticmaalo axyaanan marmar, qudimad ayadaa la hormarina. Haddaysan nasyan mansiyan ahayn ee la isticmaalo, curfigana mar la isticmaalo, xaqiiqada luqawiyada la hormarina. Waa midaan hadda ka soo hadalnoo hore. Wain kaanad xaqiiqadii luqawiyadaad hadday ahaato tustacmalu mid la isticmaalo axyaanan marmar oo aan la halmaamin oo aan laga hijroonin, qudimad xaqiiqada luqawiyada ha la hormarinaa oo curfiga laga hormarinaa, liannaha alaslu, maxaa yeele ayada asal, ayadaa asala. Fa maalan tusaalahaan man xalafa qofkii dhaarta laa yarkab inuusan korayn daabatan daabad. Qofaa dhaartay, wuxuu ku dhaartay magac ilaahay maanta inaanan daabad korin, waan dawaafa kacbada anoon daabad korin uu yidhi, ballan ilaahay wey maanta inaan, waa oday dhacay oo aanna soco karin, war daabad ha lagugu qaado, maya uu leeyahay, ballan ilaahay baanba ku galay maanta, waaba dhaartay inaanan daabad korayn maanta, saasuu ku dhaartay. Hadha waa soco waayey markuu laba goor wareegay, xaal la sameeyey. Fa maalan man xalafa qofkii dhaarta laa yarkabu inuusan korayn daabatan daabad, oo fa xamalahu uu qaado waladahu carruurkiisii calaa dahrii dhabarkiisa uu ku qaado fi dawaaf, wiilkiisiyaa dhabarka saartay oo yidhi aabba haddaad dhaaratay anigaad i dhashay halkan soo kor, markaasuu wareejina kacbadii kula soo wareegay, toddobadii gooruu soo marsiiyey. Fa innahu qofkaasu laa yaxnafu dembaabima, dhaartii kama jebin. Maxaa yeelay daabba xaqiiqa luqawiyana waa leedahay, xaqiiqa curfiyana waa leedahay. Xaqiiqa luqawiya maxay ahayd? Kullu maa yadibu cala alardi. Xaqiiqadii curfiyada ahaydna dawaat arbac, laakiin xaqiiqada luqawiyada ahayd waa mahjuura, waa laga tegey. Hadda marba haddii laguba dhawaaqo daaba, waxaa la fahmaa waxa weyn dawaat larbac, taasaa la fahmaa. Khalaas, marka waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka dhaartay wax afan addiin faras iyo waxa weeyaan wuxuu ka dhaartay Iyo wixii lamida, faras iyo dameer iyo baqal iyo rati iyo waxaasuu ka dhaartaa la leeyahay. Amaa laba lugood wax ku socda kama dhaaran. Xala daabad maba loo yaqaan dadka. Hadda haddii daabba la yidhaahdo, qofna dadka u fahmi maa, qofna dadka u fahmi maa. Marka waxaa la leeyahay qofkaasu dhaartiisii kama jebinaa la leeyahay. Fa innahu laa yaxnau, qofkaasu dembaabi maa. Maxaa yeelay lianna alxaqiiqata xaqiiqada alluqawiyata luqada loo nisbeeyey, xaqiiqadaasoo lidaabati u sugnaatay, wahiya xaqiiqadaasu kullu maa shay dhammaantiis weeye yadibu socda oo dhulka korkiisa ku socdee. Wa minhu waxa weyn maagaasuuna ka mid yahay alinsaanu insaankuye, mahjuuratun waa mid laga haajiray, mansiyatun waana la halmaamay. Alqismu haani, qismiga labeeya, almajaasu waa majaas. Xaqiiqa waa ka soo gudubnay. Almajaasu waa majaas. Wa huwa majaaskii fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday masderun waa masder, masderkoo miimiyun mim loo nisbeeyey, masderkaasoo min aljawaasi gudbid ah laga keenay. Wa huwa jawaaskuna alcubuuru gudbid weeye. Jawaaskiisii fasira waa gudbid iyo waxweyn iyo gudbid wey. Jawaas iyo cubuur waa isku macno. Wa fi istilaaxi, wa huwa majaaskii fil istilaaxi xagga istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almustacmalu loo isticmaalay fii gayri maa shay qayrkiis wudica la dejiyey lafdiga lahu macnaha loo dejiyey. Waa lafdi macnihii loo dejiyey macnaan ahayn loo isticmaalay. Fa qowluhum, usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdaan fii gayri maa shay qayrkiis wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha, yakhruju waxaa ku baxaa bihi qowlka dheh, yakhruju waxaa ku baxaya bihi qowlkaas, bihidaas uu keenaa tusayda alxaqiiqatu ah faacilka dhiga. Yakhruju waxaa ku baxaa bihi qowlkaas alxaqiiqatu, xaqiiqadiyaa ku baxayda, saas weeyaan. Maxaa yeele bihidaas meesha ma imaateen haddii laga dhigi lahaa mafcuul. Hadduu dhihi lahaa bihida ay aan la arag, yukhriju qowlkaasaa bixina alxaqiiqatan dhihi lahaa, laakiin bihidaasaa diiday. Yakhruju waxaa ku baxaa bihi qowlkaas alxaqiiqatu xaqiiqadii bianwaaciha nuucyaalkeedii alaaati oo saddexda ahaa. Wa baqiyatu lquyuudi, quyuudda intooda kale macluumatun waa la yaqaan mima kii taqadama soo hormar, warkii horaa laga fahmaa oo lafdi waxaa ku baxay shaaro, mustacmal waxaa ku baxa muhmal, waa la iska fahmaa. Wa min amhilatihi, majaaska tusaalayaalkiisuu ka mid ahaaday. Wa min amhilati almajaaz, majaaska miaaladiisuu ka mid ahaaday asadun, lafdiga asad ah. Goormuu ka mid ahaaday? Idaa utliqa marka la itlaaqo cala rajuli nin lagu itlaaqo, ninka ashujaaci ee geesiga ah. Wa baxrun, bad ayaa ka mid ah. Goormuu majaas yahay baxrun? Idaa utliqa marka la itlaaqo baxriga cala alcaalimi, ninka caalimka marka lagu itlaaqo, markaasuu majaas yahay oo xaqiiqa ma ahan. Wa shamsun, qoraxaa ka mida. Goormay shamsun tahay majaaz? Idaa utliqad marka la itlaaqo hiya shamsada calalfataati gabadha lagu itlaaqo, gabadha aljamiilati ee quruxda san. Wa minhu itlaaqaasuu ka mid ahaaday qowlu bnulcamiid, ibnulcamiid qowlkiisii uu yidhi: qaamat tudallilunii min ashamsi nafsun axabu ilaya min nafsii, qaamat tudallilunii wa min cajabii shamsun tudallilunii min ashamsi. Qaamad waa istaagtay uu yidhi gabadhii, tudallilunii xaalo ay iga harinaydo min ashamsi qoraxda, anigaa fadhiya qoraxda iskaga kay aadine. Qaamad way istaagtay, tudallilunii xaalay i harinaydo naftu min ashamsi qorax xaggeed ay iga harinaydo nafsun aa istaagtay, oo qaamadka hore tan faacil uga dhigna. Naftaasoo axabbu laga jacayl badan yahay ilaya aniga agtayda min nafsi nafsadeyda igu jirta, naf aan ka jecelahay aa qoraxdii iskaga kay aadiday, waa gabadha maxbuubadiisa. Qaamad waa istaagtay naftaasu, naftii u celi faacilka, tudalliluniina ayada u celi, naftii u celi. Qaamad naftii waa istaagtay, tudallilunii xaalo ay i harinaydo. Wa min cajabin, laakiin yaab waxaa ka miduhu yidhi oo wax lala yaabo ah, shamsun qorax, qoraxdaasoo tudallilunii iga harinayda min ashamsi qorax. Waa qorax waxa hooska ii noqona, waxa ay iga harinaydana waa qorax kale. Marka qoraxda horeeto hooska noqayda waayo waa gabadhii, qoraxda kalena waa xidigii weynaa cirka saarnaa. Taasaan la yaabin qorax qorax laga harsaayo. Falmuraadu ujeeddada uu yidhi, falmuraadu ujeeddada bishamsi qoraxda loola jeedaa shamsada alulaa horayda, shamsun tudalliluni min ashamsi, shamsada hore waa. Falmuraadu ujeeddada bishamsi qorax loola jeedaa shamsada alulaa ee horayda, shamsadaasoo fii qowlihi ku sugan uu yidhi shamsun tudallilunii min ashamsi, shamsada hore almacna almajaaziyu waa macnihii majaasiga ahoo gabadhii ula jeedaa. Wa bishamsi Walmuraadu ujeeddada bishamsi uula jeedaa shamsada athaaniyati ee labaydaana almacna alxaqiiqiyu waa macnihii xaqiiqigaa xidig, wahuwa asagaaba sheegay, wahuwa macnaha xaqiiqigaa alkowkaba waa xidiga alladii xidiga yudii'u iftiimiya wax naxaaran maalinkii, xidiga weyn ee maalinkii wax iftiimiya kaas weeyaan oo inta ka soo baxa. Wa sumiyad waa la magacaabay uu yidhi haadihi alfaadu alfaadan majaazan majaasa lagu magacaabay. Wa sumiyad waa la magacaabay haadihi alalfaadu alfaadan majaazana lagu magacaabay liannahu sha'niye turika waa laga tegey fiihaa fil alfaadi alfaadaas dhexdeeda almacnaa macnihiiyaa laga tegey, macnihii alxaqiiqiyu ee xaqiiqada loo nisbeeyey. Wa cubira waa la cabaray, wa cubira waa la cabiray bihaa alfaada ilaa macnan macno ayaa loola gudbay. Wa cubira waa lala gudbo, waa la cabiray bihaa alfaada ilaa macnan macnaa loola gudbay, macnahaasoo aakhara kale, macnihii hore inta lagala soo gudbo xaqiiqada ahaa aa macno kale laga cabiro loola gudbay. Walmajaasu majaaz iyo walxaqiiqatu alcurfiya. Meeshaan wuxuu rabaa inuu kala saaro majaaz iyo xaqiiqa curfiya. Miihaal fiiri, waxaan nidhi daabba haddii loo isticmaalo dawaat arbac waa xaqiiqa curfiyan, macnihii loo dejiye macnahan ahayn wey sooma. Waxaan kaloo nidhi asad haddii loo isticmaalo fi rajuli shujaac waa majaaz aan. Labadaasa markay kala saari rabto lafdigan asad ah macnihiisii luqawigaha waa laga soo raray oo xayawaankii ah, waxaa loo soo raray alrajulu shujaac, waxaana lagu magacaabay majaaz. Daabba waa laga soo raray macnihiisi xaqiiqada ahaa oo luqawiga ah oo ah kullu maa yadibu cala alard, waxaa loo isticmaalay dawaat alarbaca, majaasna lama dhigin, waxa la yidhi xaqiiqa curfiya. Maxay kala yihiin labadan? Marka waxaa u baahan in haddana mar kale la kala shaandheeyo la kala saaro xaqiiqa curfiya iyo majaaz, ilaa labadoodu waxay ka siman yihiin mid walba macnihii luqawigaa waa laga rara, macno kala loo raro oo naqliga ku jira labadaba. Haddana midna waxaa lagu magacaabaa majaaz, midna xaqiiqa curfiya. Taasa marka waana fudayd. Marka hal shaya aad ku kala saarane, hal shay ayaad ku kala saare. Lafdigan marka inta macnihii loo dejiyey laga raro macno kale la geeyo, macnihii luqawigaa hadduu macno nool oo xayi ahoo la isticmaalo uu yahay oo mararka gabal la isticmaalo, majaas weed leedahay isticmaalkan. Haddii macnihii luqawigaah mahjuur yahayna macnaha loo raray waxaad leedahay waa xaqiiqa curfiya ee majaas dhihi maydi. Intaasaad ku kala saaray. Fiiri marka wuxuu yidhi walmajaasu majaas iyo walxaqiiqatu xaqiiqo, xaqiiqada alcurfiyatu curfiga loo nisbeeyey, baynahumaa labadaas dhexdooda shabahun isku ekaansho ahaaday. Min jihati waxay iska shabahayaan anna kullan mid kasta kulligoo minhumaa majaaska iyo xaqiiqada curfiyada ka mid a mustacmalun waa mid la isticmaalay fii kayri maa macno kayrkiisa loo isticmaalay wudica loo dejiyey lafdiga lahu macnaha. Labadoodu waxay ka siman yihiin mid walba macnihii loo dejiyey macnaan ahayna loo isticmaalay. Wayaftariqaani majaaska iyo xaqiiqada curfiyada waa kala tegayaan min jihati waxay ka kala tegayaan anal macnaa macnihii alxaqiiqiya ee xaqiiqiga ahay oo luqawiga ahaa, macnihii luqawiga ahaa oo xaqiiqada ahaa, anal macnaa macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey filxaqiiqati xaqiiqada luqawiyada dhexdeed, filxaqiiqati xaqiiqada dhexdeeda dhe xaqiiqada alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey mahjuurun waa mid laga soo haajiray. Marka lagu magacaabayo xaqiiqa curfiya macnihiisi xaqiiqiga ahay luqawigaha waa laga tegey, macno mustacmala maaha. Fiiri wuxuu yidhi wayaftariqaani waa kala tegayaan min jihatin anal macnaa macnaha macnihii alxaqiiqiya macnihii luqawigaha waa macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada luqawiga loo nisbeeyey filxaqiiqati xaqiiqada dhexdeeda xaqiiqada alcurfiyata curfiga loo nisbeeyey mahjuurun waa laga haajiray macnihii xaqiiqigaha luqawigaha waa laga haajiro lama isticmaalo, mansiyun waana la halmaamay, waana la halmaamay. Wal macnaa macnaha kale, wal macnaa macnaha alaakharu kale waa macnaha curfiga, wal macnaa macnaha alaakharu kale curfiga mashhuurun waa mid caam ah mutabaadirun oo ku soo degdegaya ila dihni maskaxda. Mar hadduu sidaas noqdo oo macnihii luqawigaha la halmaamo oo laga haajiro, macnaha waxa weeyaan curfigana marka lagu dhawaaqaba isaga la fahmayo, waxaa la leeyahay waa xaqiiqa curfiya ee majaas la dhihi ma, waa xaqiiqa curfiya la leeyahay majaas la dhihi ma. Wa ama almacnaa macnihii alxaqiiqiyu xaqiiqa loo nisbey waa macnihii luqawiga ahaa, Wa ama almacnaa macnihii alxaqiiqiyu xaqiiqiga loo nisbeeyey filmajaasi majaaska dhexdiisa xaalu ahaaday, fa huwa macnahaasu mustacmalu waa mid la isticmaalo, mutabaadirun oo uba soo degdegaya ila dihni maskaxda. Laakiin fiiri, lafdigan majaaska ah macnihiisi xaqiiqigaha waa macno mashhuur ah oo la isticmaalo oo haddiiba lagu dhawaaqo isaga la fahmayo. Oo miaal haddeer asaduun marka la yidhahdo, kow maxaa maskaxda ku soo degdega? Bahalkii waxa shaabanka waaweyn lahayo waxa habar dugaag odaga u ahaa isla markiiba la fahma. Soo ma jeedid? Majaas goormaa loo raraa? Marka qariina la socoto. Asadun yakhdubu cala almimbar, markaas kadib aa la raraa. Laakiin fiiri, daaba marka la yidhaahdo maskaxda isla markii xaa ku soo degdega neef afar lugoodle. Marka waa kaas. Marka waxa weeyaan xaqiiqadii luqawiga ah lafdigan majaaska waa macno nool oo maskaxdaba kuwa soo degdegaba, waxa looga soo leexda waaba qariinada kaliya darteed. Marka loo isticmaalaya rajulka shujaaca ah, waxa rajul shujaac loogu isticmaalay qariinaa la helay oo diidayda macnihii oo wax weyn xaqiiqiga ahaa. Ma ahana marka lagu dhawaaqo macnihii xaqiiqiga ahaa la fahma. Amaa waxa weeyaan middan kale oo curfiga ah maba la fahmaya macnihii luqawiga. Marka lagu dhawaaqo isagoo keligiisa marka lagu dhawaaqo curfigii bisa la fahmaya. Fiir hadda alghaa'id haddii la yidhaahdo, haa'id haddii la yidhaahdo, mar alla marka lagu dhawaaqaba saxaradii la fahma, soo ma? Maba la fahmayo meel goda oo dhulka ka mida maba la fahmaayo, waa laga soo hijiro, soo maaha? Khalaas, waxaa la leeyahay marka xaqiiqa curfiya la dhihima majaaz. Intaasaa kala saarayda. Walmajaasu majaaz iyo walxaqiiqatu xaqiiqada alcurfiyatu curfiga loo nisbeeyey, baynahuma dhexdooda shabahun isku ekaansho ayaa ahaadeen. Min jihati dhinac waxay iskaga eg yihiin anna kulan mid kasta oo minhumaa majaaska xaqiiqada curfiyada ka mida mustacmalun waa mid la isticmaalay fii hayri maa macno qayrkiisa loo isticmaalay wudica lafdiga loo dejiyey lahu macnaha. Wayaftariqaani waxay laakiin ku kala tegayaan min jihati dhinaca ah ana almacnaa macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey macnihii luqawiga ahaa filxaqiiqati xaqiiqada dhexdeeda xaalu ahaaday xaqiiqada alcurfiyati curfiga loo nisbeeyey mahjuurun waa mid laga hijrooday, mansiyun oo la halmaamay, oo marka lagu dhawaaqaba waxa weeyaan xaqiiqada curfiga bisa la fahma. Walmacnaa macnaha alaakharu kale oo curfiga ah mashhuurun caan ah mutabaadirun u soo degdega ila dihni. Wa ama almacnaa macnihii alxaqiiqiyu xaqiiqiga loo nisbeeyey filmajaasi majaaska xaalu ahaaday fa huwa mustacmalun waa mid la isticmaalo mutabaadirun u soo degdegaya ila dihn. Ee waxaa looga leexdo majaaska loo aaday qariina la socota. Walihaadaa sidaas daraaddeed waa kana fiiri. Walihaadaa sidaas daraaddeed laa yuntaqalu lagamaba guuro canhu macnaha xaqiiqiga ah ilalmacna almajaasiyi looma guuro ilaa biqariinatin calaamad maahane, qariinadaasoo maanicatin diidayda min iraadati almacnaa macnihii in loo jeedo macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey. Walmajaasu laa yasixu ilaa bishardayni. Walmajaasu majaasku laa yasixu ma ansaxo ilaa bishardayni laba shardi maahane. Alawal an yuujada waa in la helo daliilun daliil, daliilkoo saxiixun saxiixa, daliilkoo yamnacu diidaya min iraadati almacnaa macnihii in loo jeedo macnihii alxaqiiqi xaqiiqada loo nisbeeyey. Farqiga udhexeeye ma la fahmay? Waxa weeyaan majaaska iyo xaqiiqada curfiyada ma la fahmay? An yuujada waa in la helo daliilun daliil, daliilkoo saxiixun saxiixa, daliilkoo yamnacu diidaya min iraadati almacnaa macnihii in loo jeedo macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey. Wa huwa daliilkaas maa shay weeye yusamaa lagu magacaabo fii cilmi albayaani cilmulbayaanka dhexdiisa bilqariinati. Faidaa lam tuujad haddaan la helin qariinatun qariino, qariinadaasoo tamnacu diidayda min xamli lafdi lafdiga in lagu xambaaro cala almacnaa macnihii alxaqiiqiyi ee xaqiiqada loo nisbeeyey. Saas ku qoro almajaasiyana calaamad iska geli, waa qalad makeenadu ku qortay kitaabka muxaqaq isagoo haddana lafdi qalada waa laasim waa la iska helaa, waa wax banu aadan un qoray. Qur-aanka lagama soo helo alxamdulilah lafdi qalad isaga si gaarah ilaahay dad ugu adeejiyo waa lagu dadaalaa. Laakiin kan isagoo muxaqaqoo si kasta loogu dadaalay sidii qur-aanka wax ugu dadaalaya male, qur-aan boqolaala u fadhida meel oo ku dadaalayda marka la daabaca. Marka alxaqiiqiyu wey meeshaasu meesha marka la saxayo lama tiro loox adigu aad qoratay maan kitaab islaamid wa. Marka calaamada inta la keliyo xaashiyada waxaa lagu qoraa wasawaabu kada, saasaa loo saxaa. Faidaa lam tuujad haddaan la helin qariinatun qariino, hadda qof walba laakiin waa fahm marka la laqbeeyo inay meeshu sidaas tahay. Faidaa lam tuujad haddaan la helin qariinatun qariino, haddaan qariino la helin qariinadoo tamnacu diidayda min xamli lafdi lafdigan in lagu xambaaro cala almacnaa macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey. La qariino taasay diiddaa soo maaha, macnihii xaqiiqada ahaa qariino diidaydo majaadsi tusa haddaan la helin xaqiiqadiiyaa lagu xambaara.
Marka waxaa la rabaa in la helo marka majaas la adeegsanaya qariino diidayda macnihii xaqiiqada ahaa. Macnaha xaqiiqiga marka waa laazim wey. Calalmacnaa macnihii in lagu xambaaro macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey. Haddaan la helin wajaba waxaa waajibaya ibqaa'uhu lafdiga ku baaqi yeelidiisa calalmacnaa macnihii lagu baaqi yeelo macnihii alxaqiiqiya xaqiiqada loo nisbeeyey. Marba haddaan daliil diidaya lahayn waajib weeye in lagu baaqi yeelaa. Liannahu xaqiiqigu alaslu asaga asal ah. Walihaadaa saas daraaddeed yaquulu waxay yidhaahdaan alusuuliyuuna culammada usuuliyiinta alaslu asalka filkalaami uu asal ah alxaqiiqatu wey. Oo markii laysku qabto lafdiganu ma xaqiiqa mase waa majaas, asal waxaa lele waa xaqiiqo. Haddii kale wax kaloo wax lagu dabdiya lama helayo. Qariino keen aa laleeyahy, qariino keen. Haddaan qariina jirin daahirkaasa lagu soconaya, daahirkaasa lagu soconaya. Welidaa sidaas daraaddeed alcalaama ibnuxajar alhaytami waxa weeyaan wuxuu soo naqliyey oo imaamulxaramayn ka soo naqliyey qofka hadduu ku hadlo lafdi daahirkiisu kufri yahay yakfuru daahiran wa baatinan. Culummada muslimiintu waxay yidhahdaan qofku hadduu lafdi daahirku kufri yahay ku hadlo waxaa la leeyahay daahirkana waa kaafir. Ma dhahayna daahir kaliyana qalbigana gaalu ka yahan leena. Hadduu yidhaahdo maya ulama jeedin ee wax kalean ula jeeda hadalkuna qariino kale ma leh, laa yuqbal, ma laga aqbalayo. Sababtoo ah si kaloo diinka lagu ilaaliyaan la arki karin. Qof walbaa inta iska qarwo oo wuxuu doono ku hadlo uu leeyahay saas kalean ula jeeda. Waxaan asal u ah aharka saxiixbukhaariga ku yaalla Cumar ibn Khadaab oo ina annaasa kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi uu yidhi Cumar ibn Khadaab. Dadka waagii waxyigu degaayo waxyigaa lagu qaban jiray. Wa ina alwaxya qad inqadaca, waxyigii maanta waa go'ayuu yidhi. Wa inamaa na'khudu bimaa yadharu mina, hadal macnihiisu yahay maanta kadib waxaan annagu ku qabanaynaa wixii nooga muuqdu yidhi. Qofkii noo muujiya khayr amannaahu, waa aamin gelinaynaa. Sariiradiisii caqiidadiisuna rabbigay u taallahan leena. Qofkii noo muujiya waxaan khayr ahayn oo daahirka uu ka soo baxana ma aamin gelinayno mana ka aqbalayno wax kale. Marka waxa weeye saxiix Bukhaariguna ku yaal asar. Waxa weeye sidaas daraaddeed Imaam Nawawi sharx Muslimka uu ku soo raray uu yidhi muslimiinta waxay tahay daahirka axkaamta daahirka adduunyada ku dhisanta. Axkaamtu waxay ku dhisan tahay waxa weeye adduunyada daahirka. Miisaalay u keeneen culummadu waxay yidhahdaan qofku hadduu caayo nabiyu caayo, markaasaa la wariyaa maxaad u cayday nabiga? Markaasuu yidhi maya caqrabaan ula jeeday, waxaan caayaya caqrabu ahaa. Laga yeeli maayo, laa yuqbal, ma la aqbalayo. Waxaa la leeyahay qad kafarta billaahi alcadiim, ilaahay waad ku kufriday nabigeedna caaya. Haddii kale wax kale oo dadka lagu xadeeya la arki ma, oo waxay noqonaysaa qof walbaaba inta ilaahay caayo oo nabiga caayo oo diinta caayo uu leeyahy wax kalean ula jeedo. Marka daahirkaasaa wax lagu qabtaa. Qofka hadduu yidhahdo majaasan ula jeeday, waxaa la leeyahay haati burhaanaka, xaa qariinahan ma hadalkaaga qariina miyaa la socotay? Maya, ma la aqbalayo, ma la aqbalayo. Daahirka annaga aad kaa maqalnay waxa weyan waa nuucaas, ilaahay bayna u taallaa wixii kuu qarsoonaa, laakiin daahirkaana kaala dhaqmayno waana nuucaas. Si kale oo waxa weyan diin lagu ilaali kara ma jirto. Marka wuxuu yidhi wa binaa'an dhisid calaa haadaa, qaacidadaas lagu dhisayo oo ah alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asalka kalaamka xaqiiqada waxa weeyaan asal waxa waa kalaamka xaqiiqo. Wa binaa'an dhisid calaa haadaa arrinkaas lagu dhisayo kalaamka asalkiisa uu xaqiiq yahay. Wa binaa'an dhisin calaa haadaa asalkaas lagu dhisaa low iddacaa shaksun qof hadduu sheegto anna kelimatan kelimad ow jumlatan jumlo xaqiiqatun xaqiiqa inay tahay, wadacaa aakharu mid kalena annaha majaasun inay tahay uu sheegto, falaslu asalku maca alawali qofka horuu la jira. Waa isqabteen. Qof wuxuu leeyay kalaamkan waa xaqiiqo, midna wuxuu leeyahy waa majaas. Waxaa lagu xambaarayaa midka xaqiiqada ku taagan, kaasaa asal haysta. Midka majaaska sheegaya waxa la leeyahay haati burhaanaka, xujo keen in hadalkan aan daahirkiisa loola jeedin oo macno kale loola jeedo. Hadduu keeno waa la aqbalaa qariino, hadduusan keenin ma la aqbalayo. Markaasuu yidhi falaslu asalku maca alawali qofka horuu la jira oo dhaha waa xaqiiqo. Walaa tuqbalu lama aqbalaayo dacwa aani midka labaad dacwadiisa ilaa bidaliil. Maxaa yeele low yucda annaasu bidacwaahum la dacaa rijaalun dimaa'a qowmi wa amwaalahum. Haddii sideeba dacwo la aqbalaayo aan burhaan lahayn iyo markhaati, waxa weeyaan dadaa waxay dhihi lahaayeen qofkaan qof iga dilay ma kaa dilahaa, markhaatina loo diri maayo day haye madaxa ka gooso.
Guriga kanuu ku jira anaa iskale. Mar haddaan markhaati la isku diray, haye ka soo bax adigu deg. Yaa ku noolha kara? Wax ku noolaan kara male. Ilaahay diinkiisa waa raxmad iyo xifdi, naf iyo maal iyo cirdiba lagu xifdiyo. Marka waa noocaas. Marka bayina la'aan waa majaas, qofna laga aqbali maa. Inta yidhahdo yaa aqisna yaa qawsu madad yaa Jaylaani, hadhow markii la yidhahdo war yaad baryeyd alla qayrkiis xayta, oo yidhaha maya waa majaas, waxaa la ku ka soo galay majaas. Majaaska war waxa ka dhexeeya Rabbi iyo Cabdulqaadir xayta, bal calaaqada ka dhaxayda xayta rabbiyan baryaad leedahay meeshan Cabdulqaadir la taagneed. Maya maya. Famaalan tusaale ahaan uu yidhi, famaalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaya, maalan tusaale ahaan qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi albayicaani labada qofoo wax kala gadanayaan bilkhiyaari khiyaar ayay ku sugan yihiin, midkii rabaa ka bixi kara beeca, maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin. Laba qof hadday wax kala gadato oo ay meel wax ku kala gataan, qof kasta intaan la kala tegin kii raba beeca ka bixi kara. Hadda lacagta waa la kala qaatay ogow, inta la wada joogo wuxuu dhihi karaa ka baxayay si lacagta sharcan uu u leeyahay, maaha wax uu cid ka tuugayo, sharcan uu leeyahay. Ma waalneed markaad dhiibaydan aniga maa ku dhacay, waxaas waa iska qajajaa, diin maa, waa muran iyo indha caddayn wey. Waxa weyn sharcigii u leeyahay intuu taagan yahay inuu ka bixi karo. Duu laakiin tago magaaladuu galay waa soo warwareegay, markaasuu war ii celi, maya beeci waa laazimaa la leeyahay. Haddaan markaas cillo kale jirin, ceeb iyo badeecada haddaan ceebu ku soo bixin, beeci waa laazimaa la leeyahay, kama bixi kartid markaas. Laakiin inta la wada joogo maxaa kaloon looga bixi karin? Haddii mid yidhahdo dhegayso saacaddan ama beeca dooro ama waxa weyn ka bixidda dooro, saacaddan kadib ma yeelaya anuu inaad khiyaarku sii taagnaadee. Haddii mid yidhahdo oo yidhahdo beecaan doortay, khalaas beeci waa laazim. Labadaasu beeca ku laazima. Almuraadu ujeeddada bilbayicayni labada wax kala gadanayaan loola jeedaa albaa'icu waa qofka badeecada iska gadaa, walmushtari iyo kan lacagta dhiibaya badeecada qaadana. Walmacnaa macnuhu waxa weeye annahumaa labada wax kala gadane bilkhiyaari khiyaaray ku sugan yihiin xataa yatafaraqa intay ka kala tegayaan biabdaanihima jirkooda ay ku kala tagaan, xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan biabdaanihima jirkooda ay ku kala tagaan. Fa idaa tafaraqa markay kala tagaan bilabdaani jirka ay ku kala tagaan oo labadoodu kala dhaqaaqaan curfan min jihati curfin xagga curfiga ay ku kala dhaqaaqaan, lazima albaycu beeci waa laazima, beeci markaasuu laazima. Wahaadaa kanu madhabu shaaficiyati waa shaaficiyada madhabkooda, walxanaabilati waa xanaabilada madhabkooda. Waxayna haystaan xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim. Walihaadaa sidaas daraaddeed ahbatuu shaaficiye iyo xanaabilo waxay sugeen khiyaara almajlis. Saddex khiyaaraa jirtay, khiyaarulmajlisay sugeen, labada kalena waa khiyaaru shardi iyo khiyaarulcaybe. Wa ankara alxanafiyatu xanafiya waa inkireen, waalmaalikiyatu maalikiyana waa inkireen khiyaara almajlis, khiyaarulmajlis ayay inkireen. Wax jira maahana yidhahda khiyaar la yidhaha khiyaarulmajlis, laba qofoo wax kala gadatay oon waalnayn caafimaad qabta oo ku kala baxday haddana ii celi wax la yidhaha ma jira yidhahda. Hadda laftikooda hamoodin inay un ra'yi iska deliishanayaan, xaayin kugu daliilaha la yidhaha aayad qur'aan anu haynaha yidhahda yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ilaaha yidhi ha ballamada oofiya, ballamadana wax laisla ogolya beec waa soo gela, hayta waa ka baxa allaba yidhi oofiye leey. Laakiin hadda shaaficiya xanaabila waxay leeyihiin daliil caam ahaad keenteen, annaguna mid khaasaan haynaa. Qaacidaduna waxay tahay alkhaasu yuqadamu cala alcaam, ma layska hor keeno caam iyo khaas mama iska hor yimaadaan. Marka shaki male kuwaana raajixa, laakiin kuwa hore laftood sheeke iska hadlayda hamoodi, dad iska sheekayna maaha. Aayad qur'aanan ka qaadanayna yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamada oofiya. Labadan wax kala gadatay ballanay wada galeen, waa inuu oofiyo maan laga bixin, saasay leeyihin. Laakiin daliil khaasa mar haddii la helo caam lama keeni karo, qaacidadu waa saas. Waxamaluu marka waxa la xadiidkan xaad uga jawaabaydaan, xadiidkan ka jawaaba. Waxamaluu waxay ku xambaareen lafda albayicayn cala almutasaawimayni, labadii wax kala gorgorsayda. Waxay dhahay xadiiskan wuxuu ka hadlaa laba qof wax kala gorgorsayda, albayicayni labada wax kala gadashada rabta oo gorgorada ku jirta khiyaaray leeyihin. Taas hadda mogta qof walba ogyahay, taas caddayn uma baahnayn mogta. Miyaa qof awal ku shakinaya miyaa jira? Haddaad dukaan soo gasho shay gorgorido ma dhaqaaqi kartid, qof ka shakila ma jira mogta. Marka fiiri khilaafku marka halkaasuu yimi. Markaase waxaa la yidhi bayicayn laba qofoo wax kala gadatay, qofna badeeca dhibay qofna lacag dhibay, xaqiiqay ku yihiin. Labada qof oo waxa weeyaan wax kala gorgorsayda majaas weeyaan, ee xaqiiqo kuma ah, bayicayn lama yidhaahdo. Idan waxa weeyaan xaqiiqo iyo majaas labadaasa iska hor yimi soo ma ahan. Daliil keena in majaaskii loola jeedo maanta. Haddaadnan daliil hayn asalkiiaan ku sugnaanayna oo ah In waxa weeyaan bayicayn loola jeedo labada badeecada kala gadanaya oo midna badeecad dhiibay, midna lacag dhiibay. Saasaa looga raajix noqday madhabkoodii, loogana waxa weeyaan sawaabsanaada. Waaya waxamalu way xambaareen Xanafiye iyo Maalikiyo lafda albayicayn cala almutasaawimayni, labada wax kala gorgortasayda ay ku xambaareen. Wayujaabu waxaa looga jawaabaa can daalika xamligaas ay xambaareen biana albayicayn labada wax kala gadanayda lafdigaas, biana albayicayn dhe lafdigaas dhe maanta maqsuudku maanta waa lafdiga. Biana albayicayn bayicaynka xaqiiqatun xaqiiqa wuxuu ku yahay filbaa'ici qofkii badeecada dhiibay iyo walmushtari kii qaatay badeecadoo lacagta dhiibay. Majaasun majaasu lafdigaanu ku yahay filmutasaawimayni labada wax kala gorgorsanayda. Walaslu asalka filkalaami u asalana alxaqiiqatu wa xaqiiqo, walaa daliila daliilla ma jiro daliilko saxiixan saxiixa oo ismulaada maxalkeeda ka sifee daliilada maxalkeeda. Walaa daliila daliil daliilkaasoo saxiixan saxiixana mawjuudun ma ahan calaa xamlihi in lagu xambaarana u daliil ah cala almacna almajaasiy, macnihii majaasiga in lagu xambaarana daliil looma hayo. Idan waxaa markaa soo baxayda xaqiiqa lagu xambaaraa bayicaan, waxaana weeyaan labada qofoo wax kala gadata intaysan kala tegin kii rabaa ka bixi kara. Ma aan islaamku moogtahay laba qofoo uun kala faa'iidaysanayda oo uun qofo qofka kale gaadaya maaha. Waxaa la rabaa qalbi wanaaggii iyo walaaltinimada islaamku inay baaqi tahay oo qofka waxa weyn waxaa dhacda daqiiqadda uu beec galo inuu markiiba isbedelo. Marka uu waa ii gashay gow iyo gashna kama laha lama rabo. Waxaan rabaa si degan oo walaaltinimadiiyaa ka weyn adoo baaqi yeelaya in wax la kala gato oo sidaas lagu kala tago. Athaani